Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Insha Allah faa-iido inoo leeyahay kalluunka ama malaayga iyo sida saxan in loo sameysto ama caafimaad ahaan faa-iidadiisa uga heli kartid. Muxuu caafimaad ahaan u leeyahay jirka? Maskaxda u wanaagsan yahay, aragtida isha, maasha Allah tabaaraka Allah, khaasatan caruurta iyo ardada loogu dadaalo. Qof walba bini aadana u wanaagsan. Dufan dabiici ayuu leeyahay, saliidda ugu fiican, maasha Allah, oo maskaxda kobciso. Omega 3 ayaa ku jirta malaayga. Mar walbana malaayga waaweyn, malaayga yaryar, midka yaryar ama kalluunka yaraa wanaagsan in la isticmaalo si aa u heshid dufanka dabiiciga oo caafimaadka ah. Marka ilmahaaga inaa ugu dadaashid wiigii laba mar, insha Allah, inaa siisid ama hal mar. Spicena insha Allah ha iska badin. Sida saxda loo isticmaalo ama in loo kariyo wanaagsan waa in uumitaad ahaan loo diyaarsadaa. Saliidda lagu shiilaayo oo badan ma fiicno, khaasatan haddii aa Soomaalina sidaas aa u sameysanaa sidaas, laakiin ma wanaagsano haddii xataa saliid.